Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawde Maxamuuda, channelkuna waa channelkiinii. Soo dhadhawaada. Qisadeennii inoo maraysay qaybta koowaad ayaan inoo sii dhammaystirayaa insha Allah, oo inoo soo gudbinayaa maanta qaybta labaad. Dabcan qaybta labaad kuma dhammaanayso, laakiin qaybtii labaad ayaan inoo soo gudbinayaa maanta. Saara qisadii ay ka waramaysay ee la yaabka lahayd. Gabadhii Saara ahayd waxay tiri, markii aan muddo ku haynay gabadhii isbitaalkii, aniga hooyo markaan ku haynay bay tiri, muddo 3 bilood ah ayaa waxaan ogaanay oo naloo sheegay war aad iyo aad u naxdin badan oo aad aan uga naxnay. Laakiin qofka ugu weyn, qofka naxdinta ugu weyni ay ku dhacday, yacni wuxuu ahaa walaashay Farax. Waayo waxaa loo sheegay mar dambe inayna socon karin, lugaheedana ayna ku istaagi karin oo ay curyaantay. Subxaan Allah, ma jiro qof dhan oo isagoo lixaad qabo, lixdiisa lixaadba qaba, dhashay, xanuunsaday, isbitaal galay, kadibna loo sheegay inuuna socon karin inta noloshiisa ka dhiman kursigaas mutaxarika uu ku soconayo. Walaahi naxdin ka weyni ma jirto, laakiin wax walba oo Ilaahay uu qadaray, waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ku qanco qadarta iyo qadaha Ilaahay. Gabadhii marka waxay tiri, ninkeedii Saara markii uu maqlay, awalba nin fiican muu ahayna, nin khayra mas-uul u ahaaye, markuu maqlay warka naxdinta le ee ah gabadhani inayna dib u socon karin, isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu furo, oo isla markiiba intuu furay ayuu warqadeedii furiinka uu ugu soo dhiibay dad. Muddadii isbitaalka ay ku jirtay gabadhani ee la dabiibayay ee aniga hooyaday aan dhakhtarka ku haynin, noomuu iman jirin, mana uuna soo ag istaagi jirin. Kabacdi markaan gabadhii geynay gurigii, aan ogaanay gabadhii ninkii inuu furay, warqadii furiinka loo keenay, baan aniga hooyo xanaaqnay. Waxaan ku nidhi, ninkan waa inaad maxkamad saartaa, dacwee, maadaama isagu ku furay oo bilaa sabab uu kugu furay, waa inaad ka dalbataa lacag ahaa nafaqo 3da bilood oo cuddada ka baxaysid. Sidoo kale waa inaad ka dalbataa maxkamad haddaad saartid, yani maadaama isagoo xaaskiisii aad ahayd markuu isbitaalka aad ku jirtay, lacagtii isbitaalka iyo waxaas waa inaad ka dalbataa, isagu uu sabab u ahaa inaad dabaqa kasoo dhacdo. Waxaasoo dhan ma doonaya bay tiraan, waxba kama dalbanaya ninkaas. Hadduuba ifuray, warqadeydii uu isiiyey, sidaas ha igu dhaafo. Alxamdulilah baaban taaganahayba hadduu sidaa igu dhaafay ninkaasi, uuna mar dambe aana arkaynin, oo mar dambe intuu isoo hor istaaga ninkaasi uuna igu buuqaynin, uuna idilaynin, saa ha igu dhaafo, mana dacweynayo, waxbana kama rabo. Kabacdi gabadhii waan iska soo kaxaysanay, waxaan keensanay gurigayagii. Gurigii ayaan muddo ku hayn jirnay. Way fiicnaatay dee, kursigii inay ku socotay la qabsatay, oo qofku markuu markiisii hore uu ahaan jiray qof luga qabo oo laxaadkiisa qaba, si kadiisana uu laxaadka ku waayo, mudday ku qaadanaysaa inuu la qabsado curyaannimadan, kursiga keligii uu koro, keligii uu ka dego. Meel baa la geen jiray bay tiri, tadriib oo tababar ah oo lagu tababarayo kursiga, say keligeed u kori lahayd, say keligeed uga degi lahayd, say sariirta ay markay kursiga intay ka kacdo keligeed sariirta u kori lahayd, musqusha say u geli lahayd. Yacni waxaa la barayaa qofku inuu istabare isagoo keliga, ileen maanta dhan in kursiga marna lagu saaro, marna lagaa qaado, saas dadku way kugu caajisayaane. Waxaa la bari jiray bay tiri, marka meel inta la geeyo physiotherapy ah, waxaa la bari jiray inay keligeed kursiga korto, kursiga ka degto, keligeed qolka gasho, kasoo baxdo, jikada aado, cunto soo karsato, soo baxdo, cuntadeeda cunto, musqusha gasho, isdabartada yacni ayadu. Alxamdulilah, waxay tiri way la qabsatay walaashay. Sideedaba waxay ahaan jirtay qof aad iyo aad u adkaysi badan oo dadka adkaysiga badan ah bay ahayd. Wax walba dhowr bilood gudahood ayay la qabsatay. Anigu waxay tiri iskuulkiina waxaan kaga baxay form 3 oo form 4 ma dhigano, shahaado dugsi sare ma qaadan, jaamacadna warkeed ma jira. Guriga unbaan marna joogaan shaqo ka qabtaa, marna khadkaasi Facebook iyo Instagram saas u dhex taaganaya, Twitter. Twitterka waxay tiri nin baa wuxuu wax soo dhigi jiray marka pagekiisa waxyaaba oo ku saabsan dumarka inaan la dilin, dumarka inaan la cadaadinin, dumarka in xoriyad la siiyo, in la ixtiraamo dumarka, madaxa korkiisa in la saarto, inay qiimo badan yihiin dumarka, qiimahooda rag badan oo dunida jooga inayna fahmaynin. Yacni wuxuu soo dhigi jiray waxyaabo oo aad iyo aad aniga ii taabanaya. Kabacdi qofkii waan raadiyey, si caadi oo shakhsi aan isu baranay. Wuxuu noqday wiil la yidhaahdo Jamaal oo ku nool wadanka Canada. Wuxuu yihi, aniga asalkaygu waxaan ahay Carab, laakiin wadankan Canadan muddo dheer ku noolaa, oo yacni Canadian baan hadda, sharciga Canada ayaan qaatay. Wiilkii markaa isbarnayn, muddo sheekaysanaynay, si toosaan u sheekaysanay, xidhiidh baan yeelanay. Waxay tiri waan isjeclaanay wiilkii iyo aniga, muddo ayaan sheekaysan jirnay. Aniga iyo walaashay waxaan isla deganayn qol. Marka walaashay way dareemi jirtay mar walba 24-ka saac inaan taleefonka ku mashquulsanahayo.
Waxay odhan jirtay, haye kheer, nin maa kusoo dooni raba, yaad la sheekaysanaysaa? Mayaan odhan jiray, ana waxaan waa iska asxaabta. Kabacdi waxay tiri wiilkii aan khadka iska baranaynay Kanada joogay baa wuxuu ii noqdayba qofka keliya ee aan ku tiirsanahay, aan wax u sheegto haddii la i dilo, haddii la igu qayliyo, caa'iladayada dhibkana soo gaadhay, saan u rafaadnay, walaashay ninka guursaday siduu u dhibaateeyay, wax walbaan u sheega jiray. Isaguna wuxuu noqday qof aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba i dejiya, oo mar walba i samarsiiya, oo mar walba i dhinac istaaga. Kabacdi wiilkii wuxuu igu yidhi marka, waan ku jeclahay, si dhab ah ayaan kuu jeclahay. Ereygaas markuu igu yidhi, bay tiri, wiilkii waxaanba dareemayba inaan ahayba qof qiimo leh, oo qiimahaygiiba markaasaaban dareemay. Yani haddii ilmaha yarka markuu yar yahay si qaalaafsan waalidku usoo tarbeeyaan oo waan ku jeclahay la dhihin, la ixtiraamin, hadal laga dhegaysan, ra'yi la weydiin, waxbaba dee qofba aan laga soo qaadin, qofka ugu horeeya ku yidhaha waan ku jeclahay buu iska aaminaya, waayo wuxuu is oranaya qofkan keliyaaba qiimahaaga garanaya. Waa sababta gabdho fara badan caqliga looga xado ee maskaxda iyo maanka iyo miirka inta looga xado loo lugooyo, sababtoo laa aabaheed walaa adeerkeed walaa abtigeed walaa walaalkeed walaa hooyadeed cid tidhaahdo waan ku jeclahayba may arag. Waan ku jeclahay, waad fiican tahay, qof fiican baa tahay, maasha Allah, qiimaad leedahay, lamaba odhaninba, qiimaheedaba lama dareensiininba gabadhan. Mid xunoo dhurwaaya marka wuxuu odhanayaa waan ku jeclahay, adigoo kale miyaa dunida joogta, waxaa tahay gabadh boqorada, saanaa tahay. Markaase wixii run u malaynaysaa, wax allaale wuxuu ka dalbaday u samaynaysaa. Marka waa sababta gabdho fara badan god halisa oo ayna kasoo noqon karin ay ugu dhacaan. Gabadhii waxay tiri markuu ninka igu yiri waan ku jeclahay, oo mar walban wuxuu sheego uu i garab taagan yahay, mar walba wax nagu dhaco aan u sheegay, walaalkay hadduu igu qayliyo aan u sheegay, hooyaday hadday igu qaylida aan u sheegay, wax kasta waan u sheegaaba, sida qof oo waxay tiri wuxuuba ii noqdayba aniga iga mid ah camal. Muddo markaan sidii aniga wiilka u sheekaysanaynay oo muddo kadib anna aan idhi waan ku jeclahay, oo intaan isjeclaanay jacaylka iyagu dee meel dhiindhiina uu maraya, casaafiir alxubbi aan noqonay, baa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah walaalkaygii ahaa Maazin ayaa waxa u yimid oday aabahay saaxiib la ahaan jiray, oo markuu aabahay noolaa adeer noo ahaan jiray, oo yacni aabahay saaxiibkii ahaan jiray. Odaygii wuxuu ku yidhi, Maasin, waxaan u baahanahay walaashaa inaad isiisid, gabadha yare walaashaa Asaara inaad isiisid ayaan u baahanahay. Ilaa ninkanow anaga dadba nooma arkee, anagan waxa walaalihii agtiisa qiimaba kama lihin, ra'yigeedaan soo weydiinayaa, bal waa iyadaan la soo tashanayaa, hadal baan ku celinayaa. Midna muu odhaninba, waayahay waan ku siinayaa buu yidhi. Wuu soo baxay, wuxuu u sheegay hooyaday, wuxuu ku yidhi, hooyo, ninkii ahaa adeer hebel ee aabe saaxiibkii ahaabaa wuxuu soo doontay Saara, waan siinaynaa, sidaa ku ogow. Waxaa tiri hooyaday baa ii yeedhay, iyadii Maazin oo fadhiga jooga, waxay dhaheen soo fadhiiso, waa lagu soo doontay. Hayaa isoo doontay. Waxay tiri anigii naxdin, anooba qofka isoo doontay ogaanin buu wadnuhu isii kala go'ayba, ilaa nin baan jeclahay oon la sheekaystaa, anigu waxaan isoo doonayay waxaan iga soo dhexgalay sheekadayda maba rabee, yaa isoo doonay, war muruglaabaad sheegaysiin, adeerkaa hebel aabaha saaxiibkii hoogay. Waxay tiri inkaarti kale markii hore soo doonashadan ama ka naxsanaay, markaasaan nidhi timaad waalantihiin, adeerkii hebel soo aabahay saaxiibkii ma aha, ma oday weyno aabahay la eg baad isiinaysiin, maxaa idinka qaldan? Markaasi waxay tiri hooyaday intay xanaaqday bay tiri, walaashaasoo ma aragtid dhibka gaadhay, walaashaa wiil yaroo dhalinyaro ahay guursatay, dhibaatada gaadhay soo ma aragtid, walaalkaas siduu u dhib badan yahay uu kadeed u yahay soo ma aragtid, dhalinyarada sabanka joogto dhan waaba sidaas, ninkaa weyn ee aabaha saaxiibkiia ee ku dhali kara ninkaa ninaan hayn laguma siinay, ma waxaad doonaysaa intaad cunug yar guursatid sida walaashaa in dabaq lagaa soo tuuro, edeb ma lihid, carar hadal igu soo celi. Markaasaan idhi bay tidhi, saad ii gumaysanayseen adiga walaalkay, ma maantana waxaabad maraysaanba heer inaad nin aanan rabin oo aabahay la egeysiisaan miya? Wallaahi meydkayga baad u guurin kartaa ninkaa, maaha anoo nool inaydan ii guurinayn, yacni meyd inaan dhintaaba iiga fududba inaad ninkaa ii guurisaan. Waxay tiri Maasin intuu soo orday yuu laftan qaadaba iga jabiyey, yuu yidhi anaaba ninka la soo hadlay oo ku idhi gabadha waan ku siinayaa, ma anaad ibahdilaysaa ood i yaraysanaysaa ood i quursanaysaa oo hadalka anigu aan idhi aad beeninaysaa? Waxay tiri laftan qaado intuu i jabiyey oo maamadii soo orday istiri ka qabo, iyadiina kala tuurayba, waxay ku dhacday halkaasoo kale jajabtay. Walaashaydii Farax ee curyaanta ahayd baa waxay tiri isku dayday inay iga qabato, way iga qaban kari weyday. Markii dambe intay kursigii iska soo tuurtay bay aniga igu dul dhacday. Markaasay tiri ani idil horta, markaad aniga idisho kadib aad iyada dilaysaaye. Waxay tiri wuu iska tegay isagii oo xanaaqsan, maamadii wuu dilay oo halkaasoo kale intuu ku kala tuuray bay jajabtay. Anigii waan jajabay, kali iima noolo, feedh, laag, dharbaaxo, wax kasta wuu igu dhuftay.
Waxay tiri aniga intaan xanaaqay oon qolkayga galan, cabaayad iyo khamaar xidhay baaban guriga orod kaga baxayba. Taxi baan wadada ka raacay, sidaan usii ordiyey waxaaban tegay police stationka. Waxaan idhi walaalkay baa i dilay oo 24-ka saac i dilaa oo mar kasta i dhiba oo nafta ii keena. Waxaan rabaa walaalkay in la iga celiyo. Le aabahay ma aha, hooyaday ma aha, waalidkay ma aha, waa walaalkay oo keliya. Waay uu ii dilaya? In la iga qabtaan rabaa ani oo gebigiisaba maxkamad la ii saaraan rabaa, dilkiiyo jugtu igu dhuftay oo dhan in la iigu maxkamada ayaan rabaa. Waxay tiri waxaa la wacay ninkii ahaa Maasin, taleefonka uu qaban waayey. Waxaa la wacay hooyaday, adiga wiilkaaga si degdega maqfarka shordada uu imaadaa la dhahay. Iyagoo isla socday yimaadeen. Hooyaday waxay tiri anagaa heshiinaynaa, anagaa hawsha dhammaysanayna, wiilkan gabadhan mar dambe ma taabanaya. Waxay diidaysaa inay arrintu sii fogaato oo lana maqloon ceebowno. Ana ceeb ceeb iyo waxaaba igama caddeen, ninkan maalin kasta feedhaha i madoobeeyey in meel la iga saaraan rabaa. Isagii baa marka waxaa la yidhi gabadhan mar dambe ma dili kartid, saxeex inaadan gabadhan mar dambe dilin, haddaad mar dambe dishana waa lagu xidhayaa. Wuxuu yidhi gabadhan waa caasi waalidiin, hooyadeed bay ku afcelisaa, hooyadeed bay la dagaasha. Hadda isagaa hooyaday dilay. Waxay tiri dembigii oo dhan anigii buu igu soo rogay. Wuxuu yidhi gabadhan waa caasi waalidiin, caasi waalidiin hadday tahay xataa ma dili kartid baa la yidhi, adi saxeex inaadan mar dambe dilaynin. Ma saxeexayuu yidhi, waan dili, hameenkii, subaxii, maqribkii, galabkiiba waan dili. Shurdada hortoodii buu sidaa ka leeyahay. Markaasaa la yidhi waa lagu xidhayaa ama gabadhan aad saxeexaysaa inaadan dilayn. Markii dambe waxay tidhi isagoo indhihii casaadeen xanaaq dartii buu saxeexay warqadii. Waan soo baxnay, gaadhigu nagu soo qaaday guriga hortiisa. Markaan sidaas usoo istaagnay, orod baan guriga kusoo koray. Waxay tiri qolkaygaan hoosta ka soo xidhay, wuu iga soo dabarday, ayaa albaabka fur, ma furayaan iri bay tiri. Albaabkii buu garaacay, maamadii baa ku qalid. Waxay tiri ha iga jebina albaabkii, orodoo intaad iska tagtid mar kalaad gabadhan usoo noqon doontaa, iska tago. Wuxuu yiri waan ku xisaabin doonaa, xisaabtaadu bacdeen waaye, wallahi inaanad taad maanta igu dhigtay kaagaga tegayn, anaad isoo dacweyn miya, waad arki doontaa adi aan soo noqdo caawa, sii dhimo intaan maqnahay caawa, adoo meyd ah haddaan kuu imaado unbaad iga badbaadi, adoo nool haddaan gurigaa kuugu imaado waa balan inaan feedhaha kaa jajabiyaa. Waxay tiri wuu iska tegay. Waxaan wacay Jamaal, waan u sheegay, waxaan idhi maantana saasaa igu dhacday, oday aabbahay la ego, aabbahay saaxiibkaa isoo doontay, odaygan mar rabo markaan idhina waa la ijijabiyey, waa la idilay, maanta dhan baa la itumayey, booliis baan walaalkay xataa kusoo dacweeyey. Wuxuu waad qaldatay, maxaad booliiska walaalkaa ugu soo dacweysay? Yani booliisku waxba kuuma qabanayaan, gurigana kulama joogayaan, waad isku sii dirtay uune, waad budo caydhin ubaad arrinkii kusii dartay, maxaa la oran jiray, waxay yani waad sii halaysay uun. Marka waxay tiri waxaan sameeyey anigoo markasta iska murugaysan oo ka murugaysan wiilkii aan la sheekaysanayay, een ku kalsoonaaday, een jeclaa inaan waayaya ka murugaysan, oo dhinacna ka murugaysan odaygan weyn ee aabbahay le ka murugaysan, oo maalin kasta ooyaya, oo oohinta hameen iyo subax iyo maqrib ayaa macmiil ii tahayba. Baa waxay tiri walaashaydii ahayd Farax baa waxay igu tiri walaalay naftaada waa duleysay, waxba ha ooyine, odaygan iska yeel, waa oday wanaagsan, waa aabaheen saaxiibkii, waxaa laga yaabaa inuu ku karaameeyo, ku wanaajiyo, kumaba dhibayaba. Hadduu ku nacana tartiib inuu ku furaa laga yaaba, haddii uu ku jeclaadana wuu ku ixtiraamaya, laakiin lagama yaabo inuu ku rafaadiyo, waana qof weyn oo macquul oo muddo karo waayo arag ah. Markaasaan idhi bay tiri waa aabaheen saaxiibkii, soo lagama yaabo sidii aabaheen oo kale inuu u adadkaado, u qalafsanaado. Ilaa ninkan Maasine 24-ka saacna tumayeena dilaya, dilka iyo tumidda iyo qallafsanida iyo caburinta iyo dictaatorinimada aabihii buu ka bartay, soo lagama yaabo inuu sidii aaboo kale noqo. Walle inaan dhinto mooyeen duqa inaan la ii guurinaynin baan iri bay tiri. Hooyadayna laba beri markii la joogo waxay tiri duqii bay ila soo hadal qaadaysaa, waxay leedahay hadda duqii jawaab buu naga sugayaa, Saara duqii haye maxaad haysaa, go'aan ma soo gaadhay? Anna waxay tiri duqaa xunkaa sheekadiisa marka lasoo hadal qaadaba waxaan is oranayaa ilaahu yaaba ku dilaba aad iska dhimatid oo ka u kaasiiya. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah hooyaday waxay tiri waan rafaadnay, aysaan marna isu dilayni marna isugu buuqaynay, adigana duq baa lagu siinaya. Markii la yidhi murugadii kugu dhacday inbaad ilaa hadda la murugaysan tahay, dhammaanteen waan safraynaa, waxaan aadaynaa dalxiis iyo dalka Turkigaan u dalxiisaynaa. Waxay tiri anakay farxad waan faraxnay, waxaan idhi bal hal mar un wadanka naga kaxay oo dalxiis nagee, hawada ha noo soo bedelantee. Midda kale gabadhan yare walaashay ahee ee ahaa curyaanta ahee Farax guriga kama baxdo, miskiinta ayadaaba u baahanba dalxiiska, waan baxaynaa. Waxay tiri fiisooyinkii iyo wixii iyo tikidyadii wixii dhan markaan soo habaysanay, anagoo airportka joogno bixi rabno oo faraxsanahay oo farxad kala badbadanayno, bay hooyadii waxay tiri Saara fiiri lacagtan aan ku baxayne lagu dalxiisayo, lagu tegayo Turkiga, lagu soo baashaalayo, lagu soo noqonayo, qofka leh mataqaana ay bixiyey, duqii lagu siin rabay baa bixiyey, u malaya bilaash bilaash inaad kusoo dalxiisaysa, duqii baa lacagtan oo dhan iskale. Markaasaan iri bay tiri waan iska joogaynaa marka haddayba saas tahay anigu maba idin raacayaba, haddii kale wallaahi duqaan inaana yeelaynin Iminkaba lacagtiisa u celiya. Intaad lacag ka cuntaan, hadhow markaan aniguna diido lacagtii iisoo magdhabu idin dhihi doonaa maad joogtaan. Markaasuu walaalkay intuu sidaa ii fiiriyey buu yiri, bay tiri, waa haddaan dhinto ani, haddaan dhinto, Ilaahay bari inaan dhinto, haddaan anigu dhinto yacni ma guursanaysid duqaas, laakiin anoo nool wallaahi hadalkayga haddaad diido inaan sidaa kuu biraynayaa gebigaagaba. Aan kasoo noqono dalxiiska adi. Waxay tiri soo dalxiis baan islahaay oo soo farxay oo jawiga soo qaado oo murugtan iyo rafaadkanba kasoo baxay, murug kalaaba ii siyaaday. Meelaha markaan tagno hoteelada, meelaha lagu dalxiisay, waxay tiri walaashay iyo walaalkay hooyaday way faraxsan yihiin, iyaga dhan way iska damaashaadeen. Aniguna murug waxaan kasii fikirayaa markaan noqono duqa la isiinayaan kasii fikirayaa. Waxay tiri aniga dhan fikir waan maqanahayba, aniga dhan qof oo waxaan ahay maqana jooga. Waxaan mar walba isla hadalnaa marka oon isla xidhiidhnaa ninkii ahaa Jamaal. Wiilkii Jamaal ahaa baan arrinka i haysta iyo dhibka i haystaan u sheegay, bay tiri. Waxaan idhi dhibaato weyn baa i haysata markaan noqono. Hadda Turkigaan joognaa, Istanbul baan joognaa, dalxiis baan u nimid, laakiin markaan noqono dalxiisna dee kan iimahe murug baaba kow iga siisay. Markaan noqono duqi baa la igu dari rabaa. Walaalkayna waa runtii oo hadduu yidhahdo qof baan biraynaya waa ka dhab, inuu i bireeyo waxba kuma aha. Waxaan sameeya ma garanay, maxaan sameeya, arrin baa igu ciirtay, adduunyadii baa cidhiiri igu noqotay. Wuxuu igu yiri, bay tiri, soo ima jeclid? Haa, anna waan ku jeclahay, si dhab aan kuu jeclahay, adna soo ima jeclid? Haddee inagaaba isguursanaynaba, maxaaba oday aadan rabin lagugu qasbayaayo nolosha lagugu cidhiidhiyaya? Aniga adi haddaan isguursana ka waran? Bes markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, waa khayr, aniga adi haddaan isguursano maanaaba heli kara cadaabkan iyo ciqaabtan haddaad iga badbaadiso. Duqaa haddaan guursado qof aanan rabin dee nolol lama wadaagi karaba. Haddaan diido walaalkayba 24-ka saac i tumayo, qof xabsi ku jira kama duwani. Hooyadayna way igu qaylinaysaa, walaalkayna wuu i tumayaa. Midda kale markaan diido odaygaas, walaalkay meeshaan ka geli lahaa baaba kasii fikiraya, igama yeelayo odaygaa, ma raba, igama yeelayo, wuu i baraynaya, wax allaale waxaan sameyn ma garanaya. Haddaad i guursanayso jannaan kuugu ducaynaya, kaala i guurso, isoo doon, imow Sacuudiga, iga soo doon reerkayaga. Markaasaa waxay igu yidhi, bay tiri, maya, anigu Sacuudiga iyo Khaliijka Carabta oo dhan ma imaan karo. Waxaan leeyahay Twitter, Twitterkayga waxaan kusoo baahiyaa mar walba waxyaalaha oo dowladaha Khaliijka ay sameeyaan ee qaladka, dumarka in la caburiyo, in la cadaadiyo, in la dilo, dumarka in xorriyadda laga qaado, in waxaasaan mar walba ka hadlaa. Dad aad u fara badan baa igu xidhan, dad baa mar walba comment, maxaa la dhahaa, boostiyadeeda commentiyo iyo wax kasoo bixiya. Waan cabsanayaa markaan dowladaha Khaliijka oo dhan ma tegi karo, oo yacni afdheeridayda iyo waxyaalahan aan social mediaha kusoo qorqoriyo darteed baan uga baqayaa. Hayseen isu guursanaynaa marka? Ilaa nin Kanada joogaa isoo doonay isiiya, reerkayagu igama yeelayaan, walaalkay iyo hooyaday waxaas igama yeelayaan. Maxaa xal? Waxaa xal ah, soo Turkiga ma joogtid? Fiisaha lacagtiisa iyo tigidhka iyo wax walba anaa kuusoo diraya, soo baxa Sacuudiga iigu imo. Markaasaan iri, bay tiri, dee ma samayn kara saas, anu weligayba keligay meel ma marinay. Dee qof weynoo dhowr iyo 20 sana markaa jiraa, bay tiri, qof weynoo 20 iyo dhowr sano jiraa tahay, ciyaal yar yaroo dhowr iyo 10 sano jiraa meeshay doonaan mare, maxaa kaa qaldan adi? Lacagna anaa kuu haya, telefoonna anaa kugu hagaya. Midda kale diyaarad baad soo raacaysaa, ileen ma soo lugeynaysa inta Turkiga kasoo lugeysid Kanada kuma imaanaysidee. Meeshaad maraysa iyo wax walba lacag unbaa kaa xigta, lacagna anaa kuu haya, wax walba oo dhaqaale ku saabsan anaa kaa dabaraya, adiguna isdabar. Waxaan iri, bay tiri, marka baasaboorkaygaba ma haysto, baasaboorradayada, sharciyada iyo lacagta iyo wax walba waxaa noo haya walaalkay, booskii aabahay buu noogu jiraa. Qof hadduu wax u baahdo isagaa lacag siinaya, meel haddaan u baahno isagaa na geynaya, sharciyadeedii oo dhanna isagaaba hayo, boorsadiisay ku qufulan yihiin. Soo guriga islama deganidin, hal hoteelka hal qaybso islama deganid, dee ka xad buu yidhi furaha, maxaa ama furaha xad ama boorsadoo furan jaanis ku gaad. Saan u gaadgaadsamayay, waxay tiri, maalinkii dambe baasaboorkayga waan kasoo xaday isagoon dareemin. Markii dambe waxaa ii suurta gashay ninkii ahaa inuu iisoo diro fiisa ahaa Jamaal ee joogay Canada. Wax walba markay ii hagaageen, wax walba uu iisoo dhammaaday, ee la ileeyahay caawa 7 saac oo hameennimo markay tahayba flightkaaga ku qoran yahay, 7 saac oo hameenimaad ka baxaysaa Istanbul oo Denmark aadaysaa, kadibna Canada aad sii aadaysaa. Baa waxay tiri maalintii waxaa ii bilaabatay murugadii adduunka ugu weyneyd. Laba shay baan ka murugaysanay: saan caawa ku bixi lahaa in walaalkay hooyadii kaga dhuuman lahaa, iyo markaan baxo xageen u socdaa horta, waddan aana aqoonin, qof aana aqoonin, nin aana aqoonin baa iska aadayaay, maxaan kala kulmi tolo, maxuu noqon doona? Labadaas shay baan aad uga murugeeyay. Hameenkii markaan cashaynay ee waxay tiri markaa 3 saac meelahaas ay tahay, kowdana aan bixi raba, ani dhowr saacadood ay ka dhimantahay xilligii aan bixi lahaa, ayaa waxay tiri walaalkay wuxuu yihi dhalinyaraan israacaynaa asxaab ah, Waan soo wareegaynaa, waan soo dhafraynaa, hadhow waan imaan doonaa ani. Bas waan farxay bay tiri ani markuu yidhi waan baxayaa. Ani waxay tiri baasaboorkaygii mar hore intaan xaday oon tigidhkaygii, fiisahaygii, waxaygii dhan isku hagaajistay. Dharkuna dee kolley anagoo dhanba u ahaanba ahaynba safaroo dad waxaan ahayn meel hoteela degane, ilaa dharkaygii wax walba ilaa baasaboorkaygii kulli shay boorsadayda iigu jiraa. Walaalkay hadduu maqan yahay, yacni boorsadayda intaan qaato tartiib inaan u baxa way ii sahlan tahay. Wuu baxay bay tiri isagii. Marka cabaar anigii markaan joogay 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 meesha 5 saac meelahaa tahay baan tartiib hooyaday walaashay seexdeen baan tartiib usoo degay, boorsadeydii baan soo qaatay, taxi baan ku dhacay, airportkan ka baxay. Airportka markaan tegay, meelihii la marmarayay, baadhitaankii iyo meelihii wax la isku weydiinayay, wax kasta aan dhaafay, aan meesha waitingka fadhiyo ee hal saac iyo badh ay flightkayga markaa ka dhiman tahay, hal saac iyo badh ba waxay tiri taleefonkayga uu soo dhacay. Naaxdin aniga intaan kor u booday oo naxay taleefonka codkiisa markaan maqlay oon taleefonkii la soo booday, aan arkay iyadoo hooyaday ah. Hooyaan ka qabtay, waxay tiri ayaa inkaar qabto, xageed ka baxday? Marka waan ku waayey, waan soo toosay kadibna waan ku waayey, qol walba waan kaa raadi ilaa musqusha, xageed aadi saacadan? Markaasaan iri bay tiri hooyo, meesha hoteelka aan deganahay kor qaybta hoose meel waxa ku taala oo madcama restaurant ah, meesha hoose maqaayadda baan cunto kasoo gadanaya, TV-ga saan u daawanayan usoo jeeday baan gaajooday, cuntaan soo gadanaya, cuntaa la ii samaynaya, wax yar kadib baan soo laabanaya, hooyo iska seexo. Wuxuu yidhi bay tiri, waa igu tiri marka Maasin wuu maqan yahay, adiga oo maqan ha yimaado, kadibna ha ku biraya, anigu shaqo kuguma lihi haddaba, walle inaana kaa celinaynin, wuu maqan yahay hadda, weli muusan imaanin, hadda soo laabo, haddii kale hadda adaa gacantaada isku dilay. Waayahay, waayahay hooyo, hayaan idhi. Waxay tiri taleefankii baan si degdeg ah aan codka uga xiray. Waxaan isleeyahay bay tiri mar dambaba intuu taleefankan kuu soo dhaco adoo naxsan oo gargariiriyo taleefanka eegaya marka lagu arkay yaan lagaa shakin. Taleefankan codka dhan mute ka dhigay, boorsadeedaan ku dhex riday. Hal saac iyo bar baa marka flightka ka dhimay. Waxay tiri saacadda uun eeg, hal second markaan joogaba saacaddaan eegay, saacadda maba dhaqaaqaysaba, ilaa saacadda marka dhowr daqiiqo la joogo hal mar markii la eegay dhaqaaqi lahayd. Show waxay tiri one minute markaan jooga, one second saacaddaan eega, saacadda ma dhaqaaqaysaba, hal saac iyo bar ma dhammaanay. Seesaan u lahaa ee hal saac iyo barhkii dhammaatay, albaabkii baa la furay, rakaabka u socda Canada ha soo istaagaan baa la yiri. Markaan kasoo baxay bay tiri meeshii waitingkan diyaaradda albaabkeeda saas usoo istaagay baa waxaan u maleeyay bay tiri albaabka markaan sidaa lugta u saaray kaana sida waxaaban u maleeyayba anoo albaab albaabada jannada ka mida la ii furay, jannadii yacni inaan gelayaaban isu maleeyay, waaban aamini la ahayba keligay anoo inaan safrayo oon meel aadayo. Gabdhaha Soomaalida unbaan u malaynaya inay Canada jecel yihiin, show gabdhaha adduunka oo dhan baaba jecelba Canada. Yacni inaan diyaaraddii Canada u socotay albaabkeedii taaganahay baaba waxayba ii noqotay bay tiri kaana anoo albaab albaabada jannada ka mid aha taagan oo kale. Diyaaraddii baan galay, waxay tiri waan fadhiistay, daaqadan saa u fiiriyay, hadda miyaad tegaysaa? Hadda miyaad safraysaa? Hadda hooyadaa iyo walaalkaa iyo walaashaa miyaad ka tegaysaa? Oo hadda cadaabkii iyo ciqaabtii aad ku jirtay aabad ka baxdid be aad xorriyad heshide, waddanka aad u socoto maxaad kala kulmi doontaa? Nin aanan garanayn oo wax alaale wuxuu noqonayo iyo wax alaale wuxuu yahay midna aanan warhayn baa isaga safray, aan isaga socdaa. Isaguna waxay tiri wuuba iga yaabiye, naag uuna garanayn wax allaale waxay tahay iyo waxay noqonaysuba intaasoo lacaga usoo diraya, uu tigid iyo fiise iyo wax walba ka bixinaya. Waxay tiri diyaaraddii saan u fikirayay een sulaha, alla armaad iska noqotaa, alla armay hooyada iyo walaalkaa iyo intay ku maqlaan inaad baxsatay, armaad lagaa gudbiyaa, maxaa la dhihi jiray, report oo meelahaas lagu sii hakanaya, wadamadaas Yurub ee lasii maraya, lagu sii transitka lagu sii noqonaya, lagaa soo qabtaa, armuu ninku markaad u tagta dhib kala kulanta. Anoo fikiray waxay tiri maba dareemin diyaaraddii oo kacday daruuraha dhex maraysa un baaban arkayba, gooray diyaaradda soo kacday maba dareemin. Bes waddan Denmark la dhahan tagay. Waxay tiri muddo 30 daqiiqa mise 45 daqiiqa meelahaasaan transit kusii ahaa, intaan kursiga ku fadhiyay transitka haddana waan baqayay. Waxaan islaama tiri mar uun booliis intay soo galaan saarayaa la dhahaa, soo kac armaa lagu dhahayo lagu celiyaa. Waan soo baxay bay tiri markii dambana diyaaraddii oo Canada toos u aadaysay baan soo raacay. Waxaan imiday bay tiri Toronto. Diyaaradda markay sidaa usoo caga dhigatay ee intaan damcay inaan soo dego jaranjarta aan soo istaageen, jaranjarta lugta intaan sidaa u saaray dee aan sidaa banaanka u arkay, wixii ugu horeeyay ee indhahaygu ay ku dhaceen wuxuu ahaa calanka Canada. Calanka Canada oo airportka ka babanaya markaan arkay, markaasaan ban yaqiinsadayba inaan Canada joogo oon la i celinaynin, cidna aanay iga soo daba dacwoon karin, walaalkay iyo hooyadii iyo afaarahoodii oo dhan aan ka soo baxay.
Oo macnaha aan xaqiiqsaday bay tiri inaan Canada taaganahay. Dadkii iga dambeeyey baa yiri, marka jaranjartii diyaaraddan ku fikiraya markaan calanka arkay. Socaa la yiri bay tiri, maxaa kugu dhacay ood la taagan tahay meesha, noo banay, waan soo degaynaaye. Bal iyadii Jamaal waxay kala muteen iyo insha Allah qaybta labaad ayaan ku arkaynaa, iyo inay yacni cabsidii ay cabsanaysay dee qof aanay garanayn, waddan aanay garanayn ay ka baqaysay, baqdinteedii inay run noqoto iyo baqdinteedii inay been noqoto, ninkaa wanaag kala kulanto. Insha Allah qaybta saddexaad ayaan ku arki doonaa. Ha loola socdo qaybta saddexaad insha Allah. Videogana hala share gareeyo, hana la like gareeyo insha Allah. Maalmahan ma aqaan asxaabta qaaliga, videoyada viewskooda mayaa la dhahaa, dadka subscriberska kulli wax kasta hoos ayay iga yihiin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad videoyada ii share garaysaan baan idinka codsanayaa, please. Waa codsi, weligiin horta wax ma idinka codsaday. Marka wax la idinka codsado dad deeqsiyaal ahaad tihiin, ma garateen? Waxaan idinka codsanayaa marka maanta codsigayga inaad ii tixgelin doontaan ayaan rajaynayaa insha Allah, inaad videoga ii share garaysaan si oo yacni uu u gaadho dad badan. Share inaad ii samaysaan baan idinka codsanaya asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa inoo iyo qaybta saddexaad.